Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa xabiibina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda igu xidhan aan jeclahay, Soomaaliyeed, daafaca caalamka meel kastay joogtiin, waan isalaamayaa. Waa walaashin Khadra oo mar walba jecel wanaagiina, farxadiina iyo barwaaqadiina iyo quruxdiina, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena, axbaabi kiraam. Aad baan ii salaamay. Waa maalin Talaado ah soo Arbaca, waa Talaado, insha Allah. Waa waqti duhur ah. Shaqadii rad baan ka imaaday. Waxaan karsanaya qadadeedii yarada healthyga ahayd, waana la jeclaaday inaan ila wadaago. Kusoo dhawo markaa channelkeena. Waxaan wadacaynaa kuluna, waxaan wadacaynaa insha Allah bishii Shacbaan ayaan wadac u sameyneynaa, insha Allah. Way dhammaaneysaa, waxaana soo dhaweyneynaa insha Allah bisha Ramadaan. Thank you for watching. Saa ii daawanaysiin, saa ila socotiin, quruxda badan, sharafta leh, ixtiraamka leh, gobonimada leh, aad baan iga mahad celinayaa dhammaantiin, familkaygii hore ila bilaabay iyo familkeyna dambe cusub. Intiina cusubna waxaana kusoo dhawaada channelka. Waa channelkii walaashin Khadra, ummadda Soomaaliyeed baa iskale channelkan, insha Allah. Markaa asxaabta subscribe-kii like isiisa, aad iyo aad baan iga mahad celinayaa, insha Allah. Saa iga barateen, halkan waxaa saaran biyo yar. Waxaan karsanaa maanta soor, ama sida loo yaqaanaba, maxaa kale loo yaqaanaa, waxaa kale loo yaqaanaa shuuro iyo soor. Halkan waxaan kusoo ritay xabad basal iyo xabad bardho ah ayaan kusoo ritay. Intaasna ay dhaaftay, biyahana waan saartay, liana intaa waa intaan isku barnay oo ahayd in aniga biyaha aan basasha yar jilciyo, maadaama saliidahan aan isticmaalay ay yihiin saliido dabka diidaya ay yihiin. Waa coconut oil ayaan isticmaalaya, insha Allah. Markaas soo dhawaada, axbaabi kiraam. Waa qada yaroo fudud oo healthy ah ayaan insha Allah nala jeclaaday. Waxaan u faa'iideynayaa gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeed iyo wiilashii iyo aabayaasha intaba dhammaan, maadaama aan nahay hooyooyin ama gabdho ama nahay dumar oo guryahooda iyo naftooda ka mas-uula, inaan wixii wanaagsan kala qaybs kala faa'iideysano ayaan la jeclaaday. Markaa soo dhawaada, insha Allah. Halkan waxaa ii saaran waa biyaha ad arkaysaan. Biyuhu ma badno. Waxaan gunta u dhigayaa wax yar oo saliidda coconutka ah, lianna marka aad karinayso soorta ama aad karinayso shuurada, wax yaro waxaad ku dartaa biyo ah, wax yaro saliida ku dar, insha Allahu tacaala. Markaa soo dhawaada, axbaabi kiraam. Waan soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynayaa. Marka waxaan ku haysanaa xabad binigaal ah ama xabad kaarooto ah, saa u taqaanin. Dabkaan iska damiyey, waan daaranayaa, insha Allah. Binigaalku waa caafimaad, aad buu u fiican yahay. Qudaartu dhammaanteed waxtar bay leedahay. Marka insha Allah iskugu roonaada naftiina. Haddaad kolleyba cunto cunayso, wax healthy samayso, insha Allah, wax healthy samaysta. Markaa soo dhawaada, axbaabi kiraam. Binigaalkan wuu yar dharayaa, markaasaa darteed baan ugu wada darayaa, insha Allah tacaala. Marka iisoo dhawaada, insha Allah. Farxad iyo kheyr baan ii rajeynayaa. Bisha Ramadaan inay noogu soo gasho cibaado, farxad, barwaaqo, reyreen, insha Allah. Sidaa sidigana ay noogu dhamaataan rajeynaynaa kuluna kullukum, insha Allah. Markaa soo dhawaada, axbaabi. Aad baan ii soo dhaweynayaa asxaabta cusub, asxaabta sii joogtay, asxaabteeda ila bilowday, inta soo socota, inta soo biiraysa, insha Allah. Dhammaanteed soo dhawaada. Saliidda kuma badanin, saliidda waa intaad u jeediin. Waxaan isticmaalayaa wax yar oo cusbaan isticmaalayaa, insha Allah. Cusbada badanna hala iska yareeyo. Saliidda aad baan u dareemayaa inay aada uga yar tahay. Marka wax yar waxaan kaloo ku darsanayaa oo oliifa ah.
Lianna waxaan rabaa qudaarta waxyar inay dabka aragta shiilanto, insha Allah. Markaa soo dhawaada, axbaabi kiraam, aad baan iisoo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada channelka ummadda Soomaaliyeed, iisoo dhawaada. Soortaar baan sameysanaynaa ama shuurada. Marka waa cunto healthy, insha Allah, ka faa'iidaysta, axbaabi. Biyaha intayna aada usoo karin, shuurada dadka inta badan, soorta dadka inta badan way karin yaqaanaa, laakiin dad baanan aan saa usii fahamsanayn. Soorta waa caafimaad, waa cuntada ugu fiican cunto la cuno, waa cunto saxa leh, waa cunto caafimaad leh, waa cunto aanan kugu keenayn inay miisaanka kugu kordhiso, waa cunto meesheeda oo saxadeedu ay fiican tahay. Laakiin marka la karinayo, axbaabi kiraam, iska kariya. Waa nus koob, waa half koob, half koob waaye. Laba xabaan karinayaa. Ani qadada markaan hal maalin karsado, 2 cishaan cunaa ama 3 cishaan cunaa. Laaq si fiican u laaq. Bahashanina waxaa weeyaan galley. Galleydu waa tan, waa tan soorta aan isticmaalaya, waa tan, axbaabi kiraam. Waa inaga iloobay. Waxa dukaan Soomaaliyan kasoo iibsaday. Way fiican tahay soortu, waa tii caddeed, waa galleydii caddeed. Markaa mar walba aada iskaga kariya galleyda. Way fududahay, waqti badan ma qaadato, laakiin haddana biyo badan, wax yaroo biyo ku filan ku sameeya si ay u aragto inaa cabaar la yar sameeyey, insha Allah. Mar walba qaadada si fiican u dhex mariya, biyo yaroo fiican ha yeelato oo si ay u jilicdo oo ay aad kaaga bislaato. Laakiin hadday qaydhnaato, caloosha ma u wanaagsano, lianna waad aragtiin galleydu shiiditaanka unbay noo fududinayne. Marka aanan la shiidin way iska adag tahay, laakiin biyaha iska leekaysiiya, insha Allah. Waxaan isticmaalayaa xabad madax xabuub ah. Intay ii karsamayso soortu. Hilib iyo waxaa midna ma isticmaalayo, hilib ma isticmaalayo, ma isticmaalayo digaag, liana aniga inta badan hilib ma karsho, laakiin waxaan isticmaalaa digaag. Laakiin maanta digaag waan ka maarmi karaa, sabab digaag mar walba inaad cunto xataa qudhigiisa maahan, qudaartaaba u dhigantaba digaag oo waxaasoo brotiin ku jiraan, axbaabi kiraam. Marka inaga laakiin dhaqankeena haddaan Soomaali nahay, waxaan aaminsanahay haddii aanan cuntada hilib ku karinin, cuntada inayna soo baxaynin. Way fiican tahay cuntada iyadoona aana hilib aanad karin ayay cunto tahay oy nafaqo leedahay, adayna kugu xidhan tahay saad u samayso ma ah. Markaa soo dhawaada, waa qadadii khadroon, wax kale maahan. Xaajiga wax kalaan siinaya, isagoo cunto yaro kale oo iska wuxuu cunayaa iska fiican yaanu soo sameynaya, isaga baasta iyo waxaasuu cuncunaya oo jecel yahay maadaamuu soo shaqeynayo. Laakiin inkastana uu iska cuno intan, laakiin maanta intaas. Axbaabi kiraam, halkan waxaan ku haystaa waa nacnaca iyo huruud. Maanta toon ma haysto, haddaan dukaanka adeega aadaya. Waa nacnaco iyo huruud iyo kamsar iyo weeyaan. Markaa ka faa'iidaysta, way fududahay. Adigoona hilib isticmaalayn baad isticmaali kartaa iyo qudaar ood soor samaysan kartaa, ood wax kasta samaysan kartaa. Gacantaaday ku xidhan tahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed kulli waa fariido, kulli waa gaariyo, kulli way caqli badan yihiin, waa geesiyada adduunka gabdhaha ugu geesisan baa ayay ku jiraan. Marka iisoo dhawaada. Ma ujeedin, waan karinayaa, inay aada u karsantaan jeclahay, waan karinayaa insha Allah. Markii hadda saa usoo adkaato, dabkaan u gaabin. Markay saa usoo adkaato, dabka u gaabi, laakiin marka hore biyuha kaa la ekaadaan, inayna kugu noqonin qaydhiin ama qarjacmuud leh, oyna aynana qaydhiin ha dareemin.
Markay gelin cabaar hurtana, habhuurkeed huuritaankeeda waa ku filan. Marka waa qado yaroo fudud oo healthy ah, waqti badanna kaama qaadanayso oo waqti badan iyo time badanna ma gelinaysid, wayna ka saxa badan tahay. Waxaan isticmaalayaa wax yar oo yaanyadaasaan isticmaalayaa shiishiidan. Ida dabkii baan u gaabiyey, ha budbudleyso. Dabkii haddaan u gaabiyey, hadda deetoolo ha nafisto, ha iska budbudleyso. Marka axbaab, iisoo dhawaada insha Allah. Markaad videoga haddaad ka hesheen, like iyo subscribe, commenting insha Allah. Cuntadani suxuurtaad ka dhiganaysiin bisha Rabadaad, cashada dhinaad ka dhigan doontiin insha Allah. Muhiimadu maaha inaan wax badan samaysiino, dheriyo dhanoo maanta lagu daalo inaad samaysiin maaha. Ani kole waxaad igu taqaanin inaan taas inigu waaniyo mar walba, oo mar walba saasaan igu waaniyo, waa igu taqaanin. Oo inaada dheriyo badan ha isku wareerinina. Cuntaduna waxay fududahay marka oo sida yara sahalka loo sameeyo ama ay healthyga tahay. Waa basbaas cagaar ah, waa saddex xabo, ma jarjarayo. Kanina waa gobol kalesna basbaas cagaara sii ah. Khadar basbaaska aad bay u cuntaa. Biningaalkii waa kaas uu nool nool yahay, waa biningaalkii kaarootihii. Qudaarta dushaan ka saarinaya insha Allah. Biningaalkii kaarootihi weeyaan. Wixii aan ku darsadaaba oo wax yaroo maajiga ah iyo wax yaroo filfila insha Allah. La socda markaa, ka faa'iidaysta axbaabi kiraam. Waxaan isticmaalayaa xawaashka dhuudhuubka oo shiidan ama xawaash hilib saan loo yaqaano, wax yaroon badnayn. Waxaan isticmaalayaa filfisha shiidan, wax yaroon badnayn. Iyo maraq digaag yar, maraq digaagii oo dhammaaday isagana lasoo gadi doono hadduu Ilaah qadaro, hal malqaaco iyo intaa yar. Markaa soo dhawaada axbaabi kiraam. Soorti dabkaan u gaabiyey, number one baan u geeyay, number one. Furkaygana waan saaray, lianna haddaad furka iska saari weydo way kugu soo boodboodaysaa. Markay kugu soo boodboodona meeshay kaaga dhacdo bac dhalaasha sideeda camal bay u kulushahay. Marka iska daboola. Hadda waa kaas, way dhammaatay. Sugada waxaan kusoo darayaa waa binigaal, waa baamiye, baamiyihii shiid, baamiyihii aan xidhxidhi jiray, barafka aan gelinayay, intaasaan ku dhex ridayaa insha Allah. Baamiyaha caafimaadkiisa iyo biningaalka iyo kaarootaha caafimaadkooga ma lasoo koobi karo. Waa kaas. Digaag ma aan sameynin, hilib ma sameynin, xataa maanta fish ma sameynin. Hadda fish markii hore sida anaga hilib ahaan loo soo adeegto, fish aan usoo adeegaa, uma soo adeego hilib ama hilib yaroo cascas iyo digaag, intaasaan guriga keenaa. Marka fish indhow xitaa fishka xitaa oo safarkiisa xataa uu igu yaraa, laakiin insha Allah bisha Rabadaan fish leen keeni doonaa, lianna cuntada kale bisha Rabadaan ani inagulama talinayo, maadaama aan hay healthy, aan cuntada healthyga isticmaalo, inaguma talinayo wax badan isticmaala. Hadda soortii waa taa, maasha Allah, ka sheekeeya, way jilicday, aad bay noo karsantay. Bismillah, aad bay noo karsantay. Dabkiina number one baan u geeyey. Furkayga markaad u jiidid saasay usoo karsamaysaa insha Allah. Ma arkaysin axbaabi? Markaa ka faa'iidaysta. Weli haddaa way iska sii saaraanaysaa. Dabka igama qabsan gunta, maasha Allah, gunta igama qabsanin, igama gubanin. Mar alla markay aad gelin walaaqdo ay kuu soo karto, dabkaad ka gaabsanaysaa, number 1 baad geysanaysaa amba number one, saasay kuugu karsamaysaa. Saliidarna inaad gunta ugu darto waa muhiim. Hadda khalaas, hadeed ma boodboodeyso, lianna biyihii bay kursatay, ma boodboodeyso, way joojisay budbutaad iyadoon baa fug fug soole, mana kugu soo boodeyso. Markay jilicsantahay kugu soo boodeysaa. Markay jilicsan tahay markaaba dabka u gaabi, iska daboola insha Allah. Cabaarna ha karsanto, hana inaga karsanto insha Allah. Dabkana waa muhiim inaad ku yar haysiinood ay jilicdo, ay dareento inay aada u karsanto axbaabi.
Markaa wakaa qadadii waan sameeyey, saasayba ku dhammaystiran tahay, wuxuu dhammaanba ma lahan. Waas waxaan isugu soo noqonaynaa sidii ay, maxaa la yidhaahdaa, ay kusoo baxdo. Waxaan isticmaalayaa jeex barbarooni ama jeex babika ah oo ka cagaarka ah, insha Allah. Suugadii saasay ku dhan tahay. In marka aad karinaysanaysiin suugeero fudud ood binigaalka baamiyaha aad isticmaalaysiin, axbaabi, baamiyaha marka cuntadu hadgeed ay soo dhammaan, ay soo bislaan doonto, ma dusha lagaga ridaa. Dheecaankiisa iyo fitamiinkiisana uu kuu qabaa, wax badana dabka kaamuu saarnayn. Marka hadda suugada waxaro biyaan ku shubayaa, insha Allah. Waan ku darsaday wixii oo dhan, way dhammaystiran tahay, way karsantay. In yar baan dabka u daynayaa, waana yaro daboolayaa si ay hal mar isku yar dhex gasho ay usoo karto. Marka axbaabi kiraam, markaan soo dhammaystiro wixii siyaadaan isticmaalayay waa xabadda akunta. Xabadda akuntaan karkarsaday intaas iyo markaan intaa gurto, inta kalena qadada waxaan ka dhiganayaa 2 maalmood ama 2 beri ama 2 cisho ayaan ka dhiganayaa. Xabadda akuntaan isticmaalaya, insha Allah. Berina waxaan cunaa iyadii salad yar. Maca salaama, waa isku dhamaatay. Xabadda ukunta waxa u qalantaa qof cunay hilib intii loogu talagalay qofka biniaadankii u baahnaa. Marka waxay kusoo baxday cuntadu iyo soortiina wanigaa u jeedi. Daboolkeygaan ka qaaday, way bislaatay, si fiican bay u bislaatay. Furkeygana dabkan waxay ku joogtaa hadda waaban ka xidh khalaas. Marka hore lambaroon bay ahayd, hadda waan ka dameeyey. Waan isku soo noqonana say kusoo baxda. Axbaabi kiraam, khayr badan, farxad baan i rajeynayaa. Thank you for watching, thank you for subscribe, for like, for insha Allah. Dhammaantiin waan i salaamayaa. Aan jeclahay qadadeeni waatan sidana kusoo baxday, saasay u qurux badan tahay. Waa qadada healthyga ah, xabadda ukunta ah iyo intaas waa kuwan biyahaygii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillahana waa shifa, inigana sidoo kale bismillah dhaha, insha Allah. Waxaan Ilaahay farxad iyo caafimaad igu noolaada. Haddaad videoga ka hesheen, thumbs up, like iyo subscribe, insha Allah. Asxaabteydii hore like gareeya videoga. Haddaad igu cusub tahayna subscribe. Subscribe markaad sumiso, gambaleelka riixo si aad on kuugu noqdo waxyaala waxaan aan soo gasho ee faa-iida, insha Allah, si aad uga faa-iideyso. Haddaad ka faa-iiday, adig ku anfacday ood ka heshayna, walaashaada kale, walaalkaaga kale ee u baahan, hooyada kale ee Soomaaliyeed u baahan, usii share gare una sii like gare, insha Allah. Aad baan ii salaamayaa. Waxaan ii rajeynayaa videoga video ka qurux badan, ka wanaagsan, ka cunto healthysan, insha Allah, ama ka hadal wanaagsan ama ka hadal macaan ama hadal faa-iido leh wuxuuniga faa-iida inaan aan iskugu soo noqono next video baan yaani leeyahay. Fariintii commentigana iisoo reeba, insha Allah. Adi ra'yaaga soo dhiibo. Haddaad su-aal qabto waad isoo weydiin kartaa. Welcome, kusoo dhawo channelka walaasha, channelka walaashin, channelka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay insha Allah sidaa iyo ila liqaa, maca salaama. Aad baan ii jeclahay, aad baan ii soo dhaweynayaa, insha Allah. Marxaba bikum biramadaan wadacan, insha Allah bishahri Shacbaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay I love you. Saa ii jeceshihiin, iila socotiin, ii taageertiin ayaanan inii taageersanahay. Waxaan salaamayaa asxaabteeda kale ee reer YouTuber dhammaantood waan salaamayaa. Qof YouTuber oo daawada dhammaantood waxaanahay taageerayaashiina. Qof kasta oo horumar sameynayna waxaanahay taageerihiina. Aad baan ii salaamayaa. Next video, maca salaama, bye bye.